Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa waaye waa barnaamijyadii aan wada jiray, barnaamij ka gedisan, laakiin dhibka dhibaatada taalo oo Soomaaliya Muqdisho. Hadda sawirkan ujeedin waa sawirka Jeneraal Sheego. Horta Jeneraal Sheego waa nin xaqdara lagu xiray oo cadaalad xuma iyo cunsulnimo. Horta Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay wuxuu sameeyey naar iyo jana. Naarta waxaa waaye iyo jannada. Naarta waa sijin. Sijinka naartaas iyo jannada Ilaahay wuxuu u sameeyey dadka mujrimiinta ah oo Ilaahay ka furtay. Aa naarta loo diyaariyey markay dhintaan. Laakiin hadday ay nool yihiin intay dhimanin ee wixii ka tooba keenaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay uu dembigooda cafiyo, 100% laga yaabaa. Laakiin waxaan u malaynayaa naartaas ya dadka mujrimiinta sijinkaas inay Ilaahay ugu talagalay ay ku aruurayaan. Macnaha xaqdarada oo bini'aadanka laga galayo waa bini'aadanka xaqa aad ka galaysid inuu asiga ku cafiyo waayo. Haddaad xaqaasa adiga aad gashay hadduu asiga ku cafiyo, waa laga yaabaa Ilaahayna uusan ku musaamaxo. Laakiin dulmiga oo cadaalad xumada Soomaaliya ka socoto oo dadkan lagu hayo waa dulmi aad u weyn. Si kastay nagu sabraan waa, laakiin waa dad aad u badan. Maantada markay soo baxaan, laakiin dad niga jeedo waaye oo Ilaahay niga jeediyo, beerahooday fashtaan, dadka ma dhibaan. Laakiin berigii nigu soo jeestaan ee dadkooda walaalahooda Afrikaanka ay u qayla dhaamaan, qaylada ay u qayla dhaamaan, maantadan dhibaato weyn aanay qabsanayso, dhib weyn aad u weyn. Haddana beri ininkoo qaylinayaan la arkaa haddana oo dadkan Ilaahay garab siiyey, dadkan muddaa la kor saarnaay. Marka cadaalad xumada dhibaatay keenaysaa. Dad wadamo badanaa aragnay oo 40 sana oo dadka gumaysanayeen oo Ilaahay kor u qaadayo, laakiin marka kalena ayaga la waayeba, dadkiyaaba la waayeba. Marka uquwa nigu dhacayso ee jooga gabagabadiina soo dhow ya, maadaama aad dalbateen inaan naar dadkiina xun kulmanay dhahayan dadkiina xun ya, guri xaaraana ku jirtiin, dhibaatooyin aa haysatiin, waa nin og yahay. Dulmigu waaba caadi, qalbigiina jasadkiina bas aa fiican, qalbigiinana waa eber waa. Jasadkiina iyo afkiina waxaa ka leedahay alaga Ilaahay laga baqo, walaa Ilaahay ta qalbigiinana waxaa waa aad u xun yahay, qalbigiinana aad u xun yahay. Marka waxaa waaye alla ka cabsiga waa shay qaali. Ninkaasa inaad si deg deg si dadkan u qancaan, si deg deg inaad usoo daysaan. Laakiin dhibka iyo cadaalad xumada aad ku haysiin dadkan waa dad aad u sabar badan. Macnaha waxay doorteen jannaday doorteen, dadkan dulmigana naartay doonteen. Sax waa saas waaba. Adiga waa dulmi badan tahay, naartaad dooratay, sijinkaada waa naar, markaad dhimitid naartaad gelay. Cid ku cafiyeysa malaas dhihin. Waxaa iska dhaadhicisay Ilaahay buri waa ku cafinaa, waxaad sameey ma jirto, cid ku cafinaysa ma jirto. Laakiin ayaga barigay soo jeestaan waxay galayaan dhiig dadeeday galayaan, xaqdooda way galayaan. Guryaalkan aad dhisteen oo Muqdisho aad dhisteen oo saa ku dhisteen Ilaah ogay ya, kuley xalaal wax lagu dhisay mu akaaniga. Saraan dheerdheerka aad dhisteen beri waa lagaa leexsanaa, beri waa lagaa qaadanaa de ha dadka maad aad Ilaahay celi karay, aad maa celi kartid. Hantidii aad ku tabcday, aad wax kas ku keentay ya, ayagana beri way qaadanayaan ya. Adina markaadaad oonaysaa waa kaas saasaa Ilaahayo, markaasaad adiga aad Ilaahay usoo aad inoo jira aad gacmaha u hursanaysaa. Laakiin hadda qalbiga afkaadaa ka hadlaysaa bis. Marka Ilaah laga baqo dadkan xaqooda ya. Horta dadkan inanka waxaa dhib ku qabtiin alla kacabsiga iyo Iyo wax aad rabtiin bes inaa xoog iyo dagaal, wax bes, wax kale ala kacabsi iyo waxaas waa ku nyaaqsuusi qalbigaas. Hadii qofku dhowr Ilaahay xaqiigaan rabaa, Ilaah laga baqay, waxaas wax uma aragtiin, qofka ku qoslaysiin. War qalmada Allah ka cabsi waa shay khaali ah, wallaahi bilaahi. Dhimashada waxaad u malaysiin wax sahal, wax niga dhimasho badanna ma leh. Dhimashadiina waxa ah inaad saa hunguri saa u heshiina u dhimanaysiin, wax macnana inaad ku dhimanaysiin. Waxaa maqlay mar bur oo lasoo bilaqaystay xilligii dagaalada, buraa intaasoo dad soo bilaqaysteen. Burkiyaa marka toddoba qof, sideed qofood dagaala lagu soo qaaday, dad ayaga dadkooda le dagaal kusoo qaaday, burkiyay isku dileen, toddobaa dhimatay. Meeshii burka loo waday aa telefoon loo soo diray: "War haye, war intaasaa naga dhimatay, toddobaa dhimatay, hay burkii ma badbaadi?" Ayaga burkaa u daran, dadkii dhinta dhan mama loo jeedo. Jareerkana wuxuu ku xisaabtamaa naftuu ku xisaabtamaa, maalkii naftaa qaali, naftaa Ilaahay muxuu kuu siiyey? Qaali waa nafta. Su'aal shay waa lagu weydiinaa: Ilaahay muxuu kuu siiyey nafta? Naftaa ma lagu siinin inaa hunguri iyo maal iyo waxaas ma lagu siinin, inaan Ilaahay naftaan xafidaan ammaanka u ah. Beri waa lagaa qaadanaa. Inanka hungurigaa ka doorateen, waxaad u dhimanaysiin wax macna lahayn. Marka waxaa waaye inaad Ilaahay aad ka baqdaa, cabsida Ilaahay aa meel saartay. Marka iimaankiya eber ah ma leh. Waxaad aaminsantihiin bes dadkan Ilaahay abuurtay inay dadba ahaanbo. Laa ilaaha ila Allah. Bashar Ilaahay abuurtay aad waxaa umalaysaa dadkan jareeryo babababa inuu waxbaba ahaanba. War ninkan kartidiis hadda xaqdarada Ilaahay nagu abuuray, xasinimada nin basharaad leedahay, adoonkan jareerkan babababa, aha, adiga saa u taalin, Ilaah baa og noloshaasay ku sugan tahay. Waxaad cuntid ma haysatid, haddaad caanaysaa. Ninkan khayraadka Ilaahay siiyey, biyaha degan, nolosha Ilaahay siiyey dhan waa xaqray, waa xaqray. War dhul, war dagaalada dhan socda koonfur dhulkoodaa lagu dagaaltamaa. Waa nigu sabanaa dhulkooda, waxaan isku u dhimanaysiin dhulkooda waa beerahooda, dhulkooda Shabeelaha Dhex, Shabeela ayaga dhulkooda, dhulkii dhan maaha. Meelahaas qarxaasaa ka yimaadeen oo aad ebarka ah gaajaa ninkeen ma dhargeysin. Hadda meesha dadkan walaalihiin waay, wax la qaybsada, beerahaas la shaqaysta, la qab ma rabtiin. Waxaa rabtiin inaad wax baabeen wax ku cuntiin ood xoog iyo qadadac ma soconayso. Dulmigaas waxaas beeraha la qaybsa, beeraha fashta, wax waa nila ogol yahay. Laakiin wixii aad xoog iyo adduun ilaa 30 sano intaas ku jirtiin, waxaas nolol maaha. Nolosha lagu sheegayo waa qaali. Marka noloshiina waxaa ka dhigteen wax basiid ah, inaad qalankaas aad wax ku xaxaadiin, qalankaas inaad wax bes, inaad si fudud wax ku heshiin, inaad naftiina u dhimitiin. Hadda guryaalka haysatiin dhan 100% xaaraan waa. Hadda waxaa leeyahay dadka, waxaa maqlay kuwa maxkamadaha oo abukaatiyaasha qaarkooda, waxaa maqlay guri xaaraan iskaga degan yihiin. Waaba dhan dhan waa maxkamadda soo istaaga. Waxaa laleeyahay guryaha guriga isugu jiro waaba billaqa waay. Haye, wuxuu imaanaa maxkamadda dados oo xukuma, waaba asaa billaqa haysta. Yaa wax kasta waa nin la ogyahay, jareerka wax kasta waa ogyahay, laakiin Ilaaha niga hayo. Mar hadduu jareerkii nagu soo jeesto, qoryaalkiisuna niga qaada, qoryaha adoo gamay oo lagaa qaada oo kaa qaadaha. Waana niga xoog badan yahay, Ilaahay xabood siiyey awooddaas, xooggaas hadduu ininkii Ilaahay nagu soo jeediyey, yaa intay ka baxaysay markaas? Macelkaa gelaysay ma dhulka? Haddana inanka dhan waxaa isku imaadeen Muqdishadaasaa isku imaadeen bes. Walaa shabeelooyinkan waxaasoo dhan maba dowlad maba jirta meeshaas. Dowladda lagu sheegaa Muqdisho leba joogtaa. Maxaa kale inta jirta meeshaasay maamushaa bes. Meeshaa kale qore caadisa lasku haystaa meel kasta. Marka waxaa waaye waa inaa Ilaahay ka baqaa ninkaana si deg deg. Xasan Maxamuud aan u sheegaa, adigaa madaxweyne ah, laakiin ninkan wax dulmi wadana adig waa. Ninkaas inaad ka soo hadashaa, wax si deg deg usoo daysaa, waa ka aamusan tahay. War Ilaahay hantida marba waxay imaanaysaa, hantida layska tiriyaa. Xasan Maxamuudow, waxa aad aruursatay dadkaadan u aruursay mana jirto oo ha dheeraata ha dheeran. War waddan waxaan joogo dadkooda dhan oo kala carareen oo hantidooda dhan, hantidii xoog ku qaateen dhan laga qaatay.